Wax marayaan waqooyi barina maanta dee waad aragtaa, mashaariic baanu ku dagaalamaynaa hadda. Iska daa inaanu dowlada dhisanno oo ciidan samaysanne, mashaariicdii baanu adduunka iyo waxaanu goosan lahayn. Marka horta kaafiya kala dheeri baa lagu jiraa. Waqtiga ayaa wax walba kala cadaynaya, waqtiga ayaa wax walba kala cadaynaya. Laakiin runtii waxaan idinka sheegayaa, meeshani albaabkay xidhatay, horumar dambena kaka sugin. Bahasha maanta doorashadii dhammayd ee ay ku faani jireen oo dhihi jireen dhowr iyo 30 sano ilaa ictiraaf baanu ku raadinaynaa, Ingiriis baana rabaa, dal dimuqraadiyaanu nahay, waanu isdoorannaa, aakhiray u dhaadhacaysaa. Waxaasoo ribooraa laga gudbinayaa, horena waa loo ogaa meeshan. Kuwa dhaxlaa oo meesha jooga, meesha oo farfadhiya, waxay adduunka ugu sheekaynayaan maxay tahay? Intii yarayd ay haysteen wey. Haddana nabadgelya maba jirto dee, galbeed iyo bari iyo Sanaag iyo waxa ka taagan waad ogti. Odaygii Muuse Cabdalle ee Cabdiraxmaan Ciro maalina wuu sii cararaayo, buuq yar hadduu daro xoogaaba odayaal u soo dhiibay, wuxuu yidhahdaa iga sii jeediya dadka, annagu lacagahana ma qaadano, namana soo gaadhaan. Laakiin waa jiraan dee dad badanaa galbeedkaasi ay u badan yihiin, weliba Samaroonka ayaa marba xoogaa loo sii dhiibaa, la yidhahda intay qaylinayaan ku kala furdaamiya. Ciise iyagu waxba kama qaataan, Ciise waa dowlad gaara, iyagu kumana jiraan, hubkoodii way wataan, maanta bannaankaasay ka joogaan. Doorasho iyo wax la mid a deegaankooda ka dhici mayso. Iska daa inay ka dhacday, kama dhacayso. Waa waxa hadda loo meeraysanayo, ila meeshii waa duntay, meeshii waa duntay. Doorasho laga qabanayo Saylac ma jirto, iska daaya 18-ka May baan xitaa laga qabanayo. Marka horta waxa weeye meeshu habaa'an mansuuran bay maraysa. 2 sano iyo 3 bilood ayaa garhka loo geli. Odaygii Saleebaan afar buu ku dhufsaday, Ciro waxaa la leeyahay 5 sanoo dambe. Waa sababta saa laysaga daba meeraysanayo. Ha u bixinina marka idinku, ha u bixin, indhaha uu ka daawada. Waa waxyaabaha aan idiin sheegay oo coming soonka soo socda. Waxa aad ula yaab badan oo rabaa inaan qodob kale idinku daro, waxaa jira fuusto qoladii Habara Weli lagu soo riixay oo ah oo aad arki doontaan intiina badan oo falanqaynayaan. Waxaa la leeyahay inan Biixi baa Farmaajo la kulmayoo Soomaaliya layna ku dari lahaa. Waaba sigannay bay leeyihin, waa sigannay ba, acuudu billaahi, saasay leeyihin, waanu sigannay bay leeyihin, Soomaaliyaa layna ku waday. Oo yaa ina ku waday? Ina Biixi waaba la soo heshiiyeyoo saas wey. Yaale ma taqaanaa? Jabhaddii buurta ee Gacan Libaax ayaa qoladii Habar Awal albaabkay rabaan inay kasoo xidhaan. Maxay hadalkaa u leeyihiin? Ma sax baa? Maya, ma aha. Hadalka Farmaajo ee maanta la wareejinayo waa muddo hore, lama soo dayn sida la sheegay, laakiin beri horaa laga duubay, waa horay ahayd waqtiguu meesha waxa weeye waxyaaba laysku soo dhedhedgareeyey bay ahayd. Qolada Habar Awal baa la rabaa in la yidhaahdo waa qaran. Qolada Habar Awal baa la rabaa in la yidhaahdo waa qaran. Qolada Habar Awal baa la rabaa in la yidhaahdo waa qaran dubis. Horta mid baan idinka sheegayaa, mid baan idin sheegaya wax runa, hal kelmado oo runa sheegaya oo saxa oo aad ku qoranaysa, waa hal kelmada. Dhegaysta haddaba. Waaya, qoladii jabhaddii Gacan Libaax sidii loo lahaa oo inta badan loogu qaylinayay oo loo lahaa Soomaaliya inagu wadaan, iyo Cabdiraxmaan Tuur baa kabahii lagala baxay. Dhegaysta hadalkaa. Iyo Cabdiraxmaan Tuur baa kabaha lagala baxay, Muqdisho inoo wadaan, iyo Yusra Harti waa Harti iyo Soomaaliya u socdaan. Si ay arrinkaa uga hortagaan oo u beeneeyaan oo yidhaahdaan ma u soconno, ayay Yuhuud u galeen, xagga kaley istaageen iyagoo nafka raadinayo le bal nimanka ku qanciya. Intaa horta ma la socotaan idinku? Ma la socotaan horta mise maba ogidin? Halkaasay u galeen oo ku xereewdeen, dalaq u yidhaahdeen, war xaggee u socotaan? Maya, waxaanu tusaynaa bahalkan. War dee sida tan si maahee, maxaad wadaan baa ley. Halkaasay horta maraysa kooxdii Gacan Libaax iyo jabhaddii buurta iyo kooxdii Yusra Harti, halkaasay galeen. Waa macnaha waa kii horaanu ka soo horjeednaa camal wey, si qoladani aanay u odhan Soomaaliya inoo wadaan iyo bahalkeen iyo faqash weeye iyo huwan iyo ile huwan bay ahaayeen markii hore duurkay ku jireen. Nimankan huwan bay ahaayeen, huwannimadoodii bay hadda iyagoo shaatigoodii watay bay waxay leeyihiin Netanyahu baan dhukanayna, calankiisii bay sitaan. Ma ku faa'iideen mise waa ku khasaareen? Wakhtigaa sheegi doona, wakhtiga, the time, timeka ayaa idiin sheegi doona inay ku faa'iideen iyo inay ku khasaareen. Hadda ma kala garan karaan.
Islaamo waalan oo madaxa mara ugu duuban tahay oo garbasaar lahayn oo waxba wadan baa meelaha ordayo ka qaylinayo le waxa weeye waan baa meelaha ordayo ka qaylinayo le waxa weeye waan baa meelaha ordayo ka qaylinayo le waxa weeye waan la gaagana u shaqeeyo. Feker yeelo, aragti fogna yeelo hadday wax idin tarayso wey. Laakiin taa ma rabtaanoo dee riwaayaddii iyo laxankii ma garanaysaa waa maadays adduunyadu, dadkuna waa matelayaan ayaad ku jirtaan oo waktiga idin siinayo indhihiinu waxba ma arkaan, marnaba indhihiinu cirka ma arkaan, maba arkaan. Cabdiraxmaan Ciro marka waa kii cararay oo aaday Dubay, waa xanuunsan yahay, halkaasuu jooga. Howlahan odaygii Salaamangaal saaka uu bumbadan uu ku dhexdaayey iyo waxaan uu qasay, markuu soo noqdana xal u heli maayo. Waxaan maqlayay iyagoo leh maxkamadda ha tago, waa kan Salaamangaal baa meesha ka aabaa, hadduu doono isagu tuuraya gebigiisoo dhan meeshu ka saaray. Yah, sidii 93-kii buu dhahayaa Burco waxa weeye heshiiskaanu la galnay kooxda Yusuf banaankan ku tuur dagaalka 93-kii oo kaluu ka dhigaya hadduu rabo. Cilmigooda lama fahmo nimankan calan casta ah, korneylada ah. Ina Biixi iyo nimanka Habar Awalna shibtooday u baxeen oo way arkaan oo way daawanayaan, way soo dhoweeyeen oo ina Buunin la yiraahdo u hadla, way daawanayaan, way soo dhoweeyeen oo ina Buunin la yiraahdo u hadla, iyaga inta badan u hadla. Buuni ayaa inta badan afkooda ku hadla oo waan eegayo Buuni markaan arko Habar Awal baa ii muuqata. Cilmiyo badana, cilmiyo badan, alla maxaan bilo baran, alla maxaan bilo baran. Buuni markaan arko unba Habar Awal ii sawirantaa. Saaka un baan arkay isagoo halkaa hilaacaya oo leh yaa dhinacyada eegayo leh bahal qaran bay waxeeye, wuxuu yidhi xeer qaran bay ansixiyeen, wuxuu yidhi. Ma fahmi kartaan cilmiga ku jirta? Ma ogtahay nimankani, nimankan galbeedka jooga waa niman bela ah, khiyaanada iyo balaayada iyo dhagarta ma fahmi kartaan. Yaa way u aamuseen oo waxay rabaan odaygan in dhulka lala jaro, way u aamuseen, waxay rabaan inay is soo gaadhsiiyaan oo hadhowta ay ku kacaan bay rabaan. Waa casharka jira wey, way qarsoon tahay, laakiin hadda lama rabo in la muujiyo, laakiin hadhow markay socoto ayaa la rabaa in dhinac walba lagaga qayliyo. Kuwii commissionkana ma bedeli karo. Horta halkaas idinkaga tegaya howlahaas. Howlahaas way tiro badan yihiin, wax badan oo idin ogeyn baa jira, waqti badan ku kharash garayn maayo, halkaas kaga tegaya. Dagaalkii galbeedka ka socday weliba sidiisii buu socdaa. Ciise iyo Samaroon arrinku waa ka duwan yahay, laakiin Ciise wuxuu go'aansaday wax la yidhahdo Guban State inuu samaysto, ka madax bannaanaado, deegaankiisana u gacan bannaanaado, sidaasuu go'aansaday. Wixii ka soo hadhay reerkii Samaroonna, reeraan jeclahay wey reerkaasi. Dad baan arkay iyaan dhexdaas halkan iga qaylinayo dhahay Samaroon baa kasoo horjeeda. Ma ka soo horjeedo Samaroon. Hadday wax doonayaan, wixii ay doonayaan Soomaali bay ula mid yihiin, bannaanka ha istaageen, ha iskana daayeen kooxdan jabhadda buurta ee dhabarka ay ku wataan. Haddaad wax doonaysaan, qadiyadiinna bannaanka ula baxo, wixii aad rabtaan sheegta. Intaa un baan idinku leeyahay, intaasaan na fahmi laadi. Halkaasaan iyaga ka tagay. Galbeedka dagaalkiisu ma istaagayo. Etoobiya qayb ka ah, Jabuuti baa ku jirta, howlo badan baa ku jirta. Nimankan jabhadda buurta iyo kooxda Gacan Libax baa la rabaa in dhulka la dhigo. Dowlad deegaankaaba hadda Dawacaalay arrinkeedii baaba hadda soo cusboonaaday. Howluhu waa badan yihiin, filmaantu waa badan yihiin. Waxaa loogu talagalay meesha dambaska inay noqotay, dhaqaalaha laga burburiyo, waxa weysaa laysaga daba meeraysado, marba filin loo shido iyo waa layna ictiraafaya. Waxaan aad ula yaab, waxaan aad ula yaabay, waxaan aad ula yaabay oo aad iga yaabiyey. Shalay Cabdimadoobe meeshuu ka hadlayay waa duleedka Ceerigaabo ayuu ka hadlayay. Kuwii beenta shubi jiray ee indhaha marmarin jiray waxay dhihi jireen waanu dilnay. Mar waxay dhihi jireen ma joogaane, waxay joogaan Fiqo Fuliyay degan yihiin oo maba joogaan dalkama ma joogaan. Waxbay shubi jireen islaamaha yareer beenta say ugu sheegaan. Cabdimadoobe nin sahlan maaha, nin hadda wixii aad ka aragtaan uun ka aragtaan waa nin aad taqaaneen, waa ninkii wixii la arkayay halkaa ka dhigay. Si fiican baad u garanaysaa magaciisa, magac laydin xafidaya ma. Maantana dowlado waaweyn baaba meesha keenay. Wallaahi inaan keligii ma u imaan, annaga hadda idin sheegin. Dowlado waaweyn baa wata, dhaqaale waaweyn baa socda. Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay, nin dowladda Soomaaliya ka tirsan weye, sargaal dowladda Soomaaliya ay soo dirsatay wey ninkani. Marka haddaad idinku aaminsanaydeen riwaayadaad ka sheekaynaysaan iyo bahalkeeda, qaar baan arkaya xaggee jooga walee bahalkeeraa ka dhacaya, ma isagaa soo hawaysan kara, ma Ceergaabuu imaanaya?
Shalayba sidii Gooja Cadde kuwii joogay saasay lahaayeen. Miye waxay isdhaameen? Waxba isma dhaamine. Talada iyo go'aanka unbaa shaqeeya. Taa unbaad wax ku qaadan kartaan, waayo indhihiinu caqli kale ma leh. Taa unbaad wax ku kala garan kartaan. Anu waa idin arkay. Hase aadee hadda hawshu waa bilow, laakiin baa waktiga inoo sheegay halka ay dhig meesha uu taagnaa. Marka waxaan la yaabay, Sanaag buu taagnaa oo laga cabanaya. Hadda waa meelaha laleeyahay ictiraaf baa lagu helay. Qolada halkaa joogto ma oga miyaa talo in dalkii iyo waxaan laga sheekaynayo? Kuwan Ingiriiska ah oo Xamar jooga baa og wixii og. Xalay habeen hore waxaa laygu yidhi waxa turjubaan halkaa kusii socda Xalane. Waa la yaabay. Waxaa la yidhi, "Waryaare, maxaa jira meeshii Xalana ay turjubaan unbaasaa ugu sii socday?" Sow xog bay soo heleenoo waxay rabaan inay u turjumaan wuxuu Cabdimadoobe iyo halkan kaga hadlay. Waxay qoladii China waxa weeye habeenkii waxa soo dhaca way ogyihiin. Soomaalidu falanqaynaysa oo dhan way ka warhayaan. Dhulka ay leeyihiinna waa la ictiraafnay, waa dhulka hadda uu joogayso. Aan ka soo noqdo, ha faaneen nimankaas, hana sii hadleen. Hadalba waxa ka hadhay waa maalmo, waa iska sii hadleen. Hadday aaminsan yihiin reer Waqooyi Bari baa ka maqnaanaya, Ceerigaabo ka maqnaanaya, dadka kalaa joogaya. Waa ninaan habeen jirin wey. Nimaan habeen jirin. Siyaasado yaryar baa isbedelaya oo hawsha ku jira. Siyaasadahaas markay isyara bedelaana wax kalaad arkaysaan. Hadda waxaani waxay ka sheekaynayaano howlahaas iyo absolute bannaanka imaanaya. Waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo meeshii lalahaa Xaysimo. Dagaal baa wuxuu ka socdaa maalintii labaad. Galab shalay galab dagaal weyn baa ka dhacay. Shalay subaxna dagaal baa ka dhacay. Saakana waa laysku waabariistay. Dagaalkaas wuxuu ka socdaa meel la yidhahda Xaysimo oo Sanaagtaasa. Qoladii Habar Jecle waa loo dowladeeyey oo qoladii Habar Jecle waa loo dowladeeyey oo gag baa laga dhigay, dhulkaa la dhigay. Cabdiraxiin iyo wax saasaa laygu yidhi baa la yidhaahdaa. Qolooyin baa jidka u galayoo waxa weye yusraarti oo meelay usoo marta laabaa, xitaa booliskii u adeegsatay. Qoladii Habar Jeclo laysay. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baana ka dhaawacmay. Haddeer weli waa socdaa. Kuwii xitaa meesha jooga waa u tegi kari waaye. Ilaa maxay ugu tagaan? Shidaal ba ay gaadhayaasha ku shubtaan male, dhaqaale ma jiro. Maxay ugu tagaan? Ceerigaabo hadda afarta koonay ka xidhan tahay, waa meel colaadeed. Canshuurna lagama qaado, waxna ma soo galaan. Maxaa soo gala magaaladu iyadoo ladan oo barwaaqa baad ogeydeen oo anagoo aanu joognay? Hadda indhaha isku qabsatay. Maxaa soo gala? Dad kuwa jooga xitaa shidaalkaa loogu diraa. Ile waxaa lagu samaynaya hadda dagaal yar hadduu ka qarxo, wallaahi iyo bilaahi tolaahi, gaadhiga waxay ku shubtaan bay waaye. Waayo dhaqaale ma jiro, dhaqaale ma jiro. Dhaqaalihii oo dhan waa ka maqanya. Annagana 100 trillion baanu helnay oo wax wey waa noo yaal yaallaa waxayu. Alxamdulilah, alxamdulilah. Waqtiga uunbaa waxaan rabnaa waqtigu inuu ordo, ordo, ordo oo degdego. Howlo badan baa soo socday. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa meeshaasoo wax yar laga dhaqaajiyaa la rabaa. Lacag weyn baa noo go'aysa, lacago waaweyn baa la shubayaa. Carab waa diyaar, China waa diyaar, Masaaridii iyo Turki baa wata. Howluhu waa badan yihiin. Hal baan idinka sheegayaa marka. Waxaan idinka sheegayaa male Ceerigaabo waa ka soo bixin, canshuur cidi kama qaado, wax ma soo galaan. Waa eber wey, zero wey. Waayo wadanku waagii hore dadku wada deganaaya bay qurux badnayd oo dhinac walba wax ka imaanayeen oo magaranaysaa laysku dhex noolaa. Hadda ma jirto, hadda ma jirto. Waa meel dagaal u jooga, waa meel dagaal u jooga, mar walba dagaal dhici karo. Marka waa dadna lugna waa lagu joogaa, baqaa lagu joogaa, lugna bannaankay taaganta. Halkaasaan iyadan kaga tegaya. Waayahay, khayr baan idin rajeynaya ilmaadarayaal. Wixii soo kordha maqaamkeena iyo maqaamka kalaan idinku soo wadaagaya insha Allah. Kolley howluhu waa badan yihiin, waqti badan baanan hayn, saacaddaydii baa la gaadhay. Aad baa u mahadsantihiin. Insha Allah wixii warana waan idinku soo celinaya ilmaadarayaal. Khayr baan idin rajeynaya, aad baa u mahadsantihiin.